بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى aniga waan furfurayaa muxaadarada insha Allahu tacaala. Culimo ajilaha halkaan noogu diyaar maanta ayaan muxaadarada insha Allahu aan ka dhigin doona haddii Ilaah yiraaho. Marka waxyar waxaan rabaa inaan ku furfuro macalinkaan iskugu imaanay ziyaaradiisa ayaan waxyan faahfaahin ku saabsan taariikhdiisa ayaan waxyan ayaan ku furfurayaa. Kadib aayada Qur-aan ayaan ku furfuran doonaa insha Allahu tacaala. Kadib saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan noogu xigi doono. Kadib culimmada ajilada maanta martida nooga meesha ayaan wacdiga naga dhejin doonta insha Allahu tacaala. Marka hala sabro, ictikaafna hala niyoodo inta masaajidka lagu sugan yahay. Xareed maalin walba banaanka ma taala. Culimadan maalin walba inaad heshid hor fadhiisatid ma sahlan. Marka insha Allahu tacaala nin walba qalbigiisa soo xaadiriyo inuu cilmi kala tago meeshaan markii laga baxayo insha Allahu tacaala ha ku talagala hana niyeysto insha Allah. Haddaan bilaabo, maalin khamiisi waa maanta, taarikh 29 bishii toddobaad 2021 milaadi. Xagga hijriyada waa 19-ka Dulxija 1442. Waxaan iskugu imaanay xuska macalinkeena weyn ee jaliilka ah, Macalin Xasan Cusmaan Muute. Macalinka wuxuu dhashay taariikhda markay ahayd 1358 hijriyada, milaadigan wuxuu ahaa 1937. Tuulada uu ku dhashay macalinka waxaa la dhahaa Manaraani oo ku dhow Kaaskaaboni. Qur-aanka wuxuu ku bartay macalinka tuuladaas uu ku dhashay. Macalinkiisa waxaa la dhihi jiray Macalin Xasan. Macalinka wuxuu u xireystay ama cilmi u raadsaday magaalada Marko, halkaas uu ku maqnaa muddo 3 sano ayuu halkaa xirnimo ugu maqnaa. Markuu soo laabtay wuxuu bilaabay in uu dadka Qur-aanka baro asagoo da'diisa ay tahay 29 sano. 1991 wuxuu soo galay macalinka xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, khaasatan xerada Ifo. Halkaas ayuu dugsi iyo qur-aan baridii uu kusii waday. Muddo 13 sano ayuu halkaa ku dhigayay xerada Ifo, qaxootiga Dhadhaab, Kenya. Muddadaas dadka ka bartana aniga iyo macalin kaloo hadda nala joogo ayaa ka mid ah. 2004-tii macalinku wuxuu ku laabtay Raaskaaboni, halkaas ayuu ku sii waday baritaanka Qur-aanka. Ugu dambeyn wuxuu geeriyooday macalinka 19-ka Dulxija 1436, oo maantana ay ku beegan tahay maalin khamiis ah, 19-ka Dulxija 1442 ayaan maanta joognaa. Marka muddo waxaa laga joogaa macalin geeridiisa 7 sano. Wuxuu geeriyooday macalinka isagoo da'diisa ay tahay 78 sano. Muddadii uu Qur-aanka barayay macalinka waxay ahayd 49 sano ayuu Qur-aanka baritaankiisa ayuu macnaha ku jiray. Maanta waxaa halkaa noola sugan dadka dugsiga uu ku bilaabay kow ardayda ugu horreysay. Waxaa ka mid ah macalinkaa nala joogo, Macalin Cabdiqaadir Macalin Maxamed Xuseen. Ardayda ugu horreysa oo macalinka uu ku bilaabay ayuu ahaa, waa nin oday maanta. Sidoo kale annagana waxaan ku jirnay dadka dambeeyey. Marka muddada uu macnaha macalinka uu Qur-aanka baraya waa 49-kaas sano ayuu baritaanka Qur-aanka dadka diinta dacwada ayuu ku jiray. Marka insha Allahu tacaala intaas haddaan kusoo koobo macalinka taariikhdiisa. Waxaa kaloo noogu sugan xafladdan laba cunug, laba ilmo oo macalinka u dhalay, hadda Qur-aanka noogu furfuri doono oo xirtaan hadda Xagadheer nogula sugan, Cabdiraxmaan Macalin Xasan iyo Cabdinaasir ayaa noogu sugan halkan insha Allahu tacaala. Haddaa intaas ugu gudbo macalinka taariikhdiisa, maanta walaalayaal waxaa marti noo ah culimo ajila ah uu ka mid yahay sheekheena Sheekh Ibraahim Macalin Nuur, oo muxaadaradiisa insha Allahu tacaala aad ka dhergi doontaan. Waxaa kaloo garabkiisa fadhiyo sheekheena Sheekh Axmed Xaaji Cabdullaahi Almacruuf Aaba Maclin ayaa isagana insha Allahu tacaala muxaadaradiisa aad ugu bogan doontaan insha Allahu tacaala. Wuxuu Sheekh Ibraahim ka hadli doonaa ziyaarada culimmada macnaha ay dhigayaan, ay xusayaan macalimiintooda ama waalidkooda. Dad ayaa xoogaa shaki jiray. Marka sheekha wuxuu naga dhejin doonaa insha Allahu tacaala waxyaalaha ku saabsan Macnaha la xuso waalidiinta iyo macnaha in ziyaaro loo dhigo ayuu insha Allah Sheekh Ibraahim uu hadli doonaa. Sheekhana Sheekh Axmed Xaaji Cabdullahi isagana insha Allah fadaa'il alqur'aan ayuu asagana noo taaban doonaa insha Allah, iyo macallimiinta fadaa'isha ay leeyihiin. Sida caadiga Ahlu Sunna waa insha Allahu tacaala waxaan ku furan doonaa waxa lagu furfurto waxaa ugu khayr badan Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan ku xijin doonaa insha Allahu tacaala salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaan gudaguli doonaa muxaadarada oo sheekhana Sheekh Ibraahim u horeyn doono, Sheekh Axmed Xaaji Cabdullaahi inuu raacin doono insha Allahu tacaala. Haddaan kusii socdo insha Allahu tacaala, ayadoo waqtigu iska gooban yahay, waan bilaabanaynaa insha Allahu muxaadarada. Waxaan ku furnaynaa aayadaha Qur'aanka. Waxaanu akrin doono macalinkan maanta aan u fadhin ziyaaradiisa, wiilka uu dhalay Cabdiraxmaan Macalin Xasan. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Macalin Xasan. Ilaahay carabkiisa boog Allah ka haya insha Allahu tacaala, Allah xifdiyo insha Allahu tacaala. Waxaa noogu xigi doona salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo qaadi doono insha Allahu tacaala sheekhana Sheekh Xuseen Saahid. Ayaan kusoo dhaweynaya haddana mikrofoonka insha Allah.
خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. اللهم صل على الحمد لله الملك العلام، الشكر لله لهذا الإلهام، إذ من علينا بمدح سامي سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في تيه ظلام، عليك سلامي. اللهم صل. اسمه مقرون معك، اسمه مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يعصر الأرواح مولى العلامة، وبه حظينا لدين الإسلام، عليك سلامي. اللهم صل. من نوره البديع بدا بالأنوار، وسره صار سرى في الأنوار، إكليل الأخيار من غير الإنكار، مقباس الأنوار ميزاب الأسرار، سماه مختار مسك الختام، عليك سلامي. سبحان من أسرى ليلا بعبده من مكة الأسرى إلى مقدسه، على متن البراق مع جناده، فصلى هناك إماما لرسله، وكان إماما لكل إمام، عليك سلامي. محبوبي. فرق المصطفى على سلمه، بقي البراق عند صخرته، ولد المجتبى حضرة قدسه، فرأى ربه بعيني رأسه، خصه بذاك شوقا وإعلامي، عليك سلامي. أوجب عليه وعلى أمته صلاة عند خطابه فردت بخمس لمشيئته فلها أجر مثل خمسينه. الله كما شاء المولى لطفا للأنام، عليك سلامي. رجع مسرورا للدرب لبيت الحرام، ودعا قومه للدين الإسلام، هدى من اهتدى من أولي الكرام، أباد من طغى بحد الحصام، منصور برعب بين العالم، عليك سلامي. يا رسول الله، إني دخلكم، ما لي وسيلة غير إحسانكم، مع ذلي وذلي، مع ذنبي وذلي، أرتجي رفدكم، فبعدكم دائي شفائي قربكم، فمتى أفوز منكم بمرامي، عليك سلامي. يا نور يا هادي يا جالي النفاض، عبيدك الرزاق في تيه البراض، كن له طبيبا مداويا راضي، في الدين والدنيا ويوم التلاقي ويوم الفراق يوم الازدحام، عليك سلامي. محبوبي. يا رسول الله يا زكي النسب، ويا حبيب الله يا خير العرب، ذكركم قوتي كنزي ومطلبي، قد ضاقت حيلتي يا نبيا، قد ضاقت حيلتي يا نبيا، على المنى وحسن الختام، عليك سلامي. صلاتك لو دائم الأزمان على هادي الورى معدن العرفان، والآل والصحب بدور الأكوان، ما غنت الحور في دار الجنان، أو على مشتاق يا خير الأنام، عليك سلامي. خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله عليه وسلم.
Ilaahay idinkiis cimri dheer cibaadada Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, waxaan kusii guda jirnaa, walaalayaal, xafladeena. Waxaa hadda insha Allahu noo xigi doona sheekheena Sheekh Ibraahim Macalin Nuur. Insha Allahu ayaan kusoo dhaweynaa mikrofoonka. Si fiican ha loogu faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز، وهو أصدق القائلين جل جلاله: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. صدق الله العظيم. أيها الإخوة الكرام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo nagu kulmiyey makaankan barakaysan ee beyt min buyuut illaah, annagoo haddana xusayno weli min awliyaa illaah. Alxamdu lilah, iyo mashaayikh badan iyo macalimiin badan iyo dad badan oo ahlu khayre ay kusoo kulmeen, taas baa Ilaahay mahadiisa, alxamdu lilah. Kadib Mawduucayga wax weeye inaan ka hadlo ziyaarada iyo wixii ay leedahay nifci ah ama wixii gaaray meydkaas ee sadaqa ahaan ama duco ahaan ama qira ahaan. Marka hore waxaan ku hormarayaa ziyaarada ziyaaratu saalixiina la yidhaahdaa, axyaaan wa amwaatan, waa macnaha guud ahaana weeye oo saalixiinta ziyaartooda waxay iskugu jiraan ayagoo nool, ayagoo dhintay, waa shay mashruuca. Kadib haddina waxaa ku xiga haddina maa yanfacu lmayit, wixii meydka anfacayo. Waxaa kusii xijinaynaa ziyaarada amwaadka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu aada u danayn jiray ayaa kusii xigtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa kariimka ah: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba, ilaa aakhiri alaayaat. Aayadahaas ilaa laga gaaro qisatu Dulqarnayn laga gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu sheegay meeshaas nabi oo nabiyaalkiisa ka mid ah oo Nebillaahi Muusa kaliimullaahi ah ee min ulilcasmi ka mid ah inuu safray asoo raadinayo cabdan saalixan inuu ziyaarto inuu u safray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala noo sheegay. Saas oo kale wuxuu leeyahay Imaamu Nawaawi laga qaadanaya aayaddaasi ziyaaratu saalixiin, saalixiinta la ziyaarto, hadday dhow yihiin, hadday dheer yihiin, hadday dhinteen, hadday nool yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa waxaa ku jirtay Nabiyulaahi Muusa markuu baxay asiga khaadinkiisa ay muddo badan ay socdeen, xataa inuu yidhay safarkan dhib badan baan kala kulanay, laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay marka addoonkii saalixa ahaa inay la kulmeen: fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma, ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay ka heleen meeshii ay laheed addoon addoomakeena ka mid yahay oo saalixu, cabdan min cibaadina, wajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina. Raxmada waa lagu khilaafay, Nabi Khadir baa lagu tilmaamay inay nabad tahay, nabanimo ama inay macnaa walaaye tahay iyo xikmad. Alxaasil waxaad tidhaahdidbo Nabillaahi Muuse oo kaliimullaahi ayaa saalixiin ziyaartooda u safray, ayaa u sahay qaatay, inuula qaatay. Sayidina Anas radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu yidhay markii nabigeena dhintay calayhi salaatu wasalaam, qaala Sayidina Abubakr Asidiiq licumar radia Allahu canhuma: indaliq bina ilaa Ummi Aymana radia Allahu canha nazuuruha kama kana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yazuuruha. Falama intahaya ilayha bakat, faqaala: ma yubkiika, ma yubkiiki? Ama taclamiina ana maa cinda Allahi khayru lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam? Qaalat: inii laa abkii, inii laa aclamu. Faqaalat: inii laa abkii anii laa aclamu ana maa cinda Allahi khayru lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, walakin abkii ana alwaxya qad inqadaca min alsamaa, fahayajathumaa cala albukaa'i fajacala yabkiyaani macaha. Rawahu Muslim. Sayidina Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhay markii sayidina rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la oofsaday oo khaliif laga dhigay Abubakar Sidiiq, Abubakar baa wuxuu ku yidhi Sayidina Cumar radi Allahu canhuma: nakeen aan u tagnay Ummu Aymana, indaliq bina ilaa Ummi Ayman, Ummu Ayman aan aadnay, nakeen, nazuuruhaa kama kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama yazuuruha. Meesha waxaa laga qaadanayaa nabigeen inuu soo ziyaaran jiray Umu Ayman. Way ka dambaysay, xataa Sid Cumar khilaaftiisay ka dambaysay, kadib bay dhimatay. Cumar dheer baa Ilaahay siiyey. Nabigeenna wuu jeclaa aada iyo aad. Xaadiradiisa hooyis dhimatay tii meesha ka soo qaaday aheed, aad buu u jeclaa. Usaam ibnu Zayd, Usaam ibnu Zayd hooyadiisa waye. Marka waxa uu yidhay aan u tagnay Umu Aymana aan soo ziyaaranay rasuulka Ilaahay soo u ziyaaran jiray. Ziyaaratu saalixiin waa shay weyn, aada u qiimo badan. Way baxeen, markay gaareen u tageen way oysay Umu Ayman. Markaasa waxay yidhaahdeen: maxaa ku oysiinayo? Miyaadan ogeyn rasuulka Ilaahay wixii Ilaahay agtiisa u jiro oo markuu dhinto uu la kulmayo in inta ugu khayr badantaa? Miyaadan ogeyn? Ama taclamiina ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam? Markaase waxay tihi, faqaalat: inii laa abki, aniga uma oynaaya tiri, anii laa aclamu ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, inaana ogeyn rasuulka Ilaahay wixii Ilahay agtiisa u ahay inuu khayr badan yahay inaana ogeyn, inaana oynaayo maaha bay, uma oynaayo, walaakin abkii, waxaan la oynayaa bay tiri, Ana alwaxya qad inqadaca min asamaa, waxyi inuu go'ay oo samada ka go'ay. Ilaan wax weeye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu joogay khabaru samaa ayaa la keeni, markuu Jibriilaa soo degay. Laakiin Xabiibullaahi Maxamed haddii la oobsaday, waxyiga waa go'ay, taasaan la oynaay. Fahayajathumaa cala albukaa, ooyin bay ku kicisay. Fajacalaa yabkiyaani macaha, ayagana waxay gudaga labadoodii, Abubakar iyo Sidna Cumar labadoodiiba, inay ooyaan. Xadiiskaas waxaa laga qaadanaya ziyaaratu saalixiin. Ziyaaratu saalixiin lama kala qaado, axyaaan wa amwaat, xayan wa mayitan. Qofka Ilaahay karaameeyo waa nool yahay. Xataa Qur'aanka waxaad ku aragtay Ilaahay inuu yidhi kuwa shuhadada dhintay oo annagaba oo aan duugnay, qabri aan gelinay, walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaa. Ambiyada ka sii fadli badan waa ka daran yihiin dadka owliyada Ilaahay ah. Waxa weeye ayagoo dhintay, ayagoo nool, waxay khayr badi khayr ugu badan yahay khayrkooda markay dhintaan. Wamaa cinda Allahi khayru lilabraar, wixii Ilaahay agtiisa ahaada abraarta u khayr badan. Qofka hadduu baariba yahay oo weli Ilaahay yahay, nin wanaagsan saalix yahay, inuu dhintaa markaas u khayr badan. Aayaddaasa laga qaadanaya, wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar, Ilahay agtiisa waxay ahaada baariyan u khayr badan. Markaasa xataa ziyaartooda ay sii fiican tahay. Marka saalixiinta ziyaartooda waa shay mashruuc. Abi Hurayra radia Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yiray ana rajulan zaara akhan lahu fi qaryatin ukhra, faarsada lahu calaa madrajatihi malaka, falama ataa calayhi qaala: ayna turiid? Qaala: uriidu akhan lii fi hadihi alqarya. Qaala: alaka calayhi nicma tarubuha? Qaala: laa, lakinii uxibuhu lilah, lakinii axbabtuhu lilah. Markaasuu ku yidhay: fainii rasuulu llahi ilayka biana Allaha qad axabaka kama axbabtahu. Xadiisun saxiix. Wuxuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix Abi Hurayra warinayo, nin baa wuxuu aaday uu ziyaartay walaalkiisa oo magaalo kale joogo ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag buu waddada ugu diyaariyey. Malaga markii la diyaarmayo waxa waa calaa suurati ibni Aadam, calaa suurati alinsaan, haddii kale ma suurtogelayso inuu arko. Markii uu soo gaaro korkiisa uu yimid, wuxuu: xaggaad rabtaa buu malagaa weydiinaya, ninkaa la weydiinaya. Walaal anay aan leeyahay oo magaala tan ee ku sugan ayaa rabaa tuulada inaan soo booqdo, inaan soo ziyaarto. Markaasuu nimco hore miyuu kuu nimceeyey? Miyaa nimcadaas miyaad ugu abaalgudaysaa buu ku yidhi. Maya buu yidhi, laakinii axbabtuhu fillaah, maya, laakiin Ilaahay daadiisaan u jeclaaday. Qaala malagii wuxuu yidhi: fa innii rasuulu llahi ilayk, ani rasuulka Ilaahay oo xaggaada Ilaahay oo kuu soo diraan ahay, biana Allaha, wuxuu Ilaahay iila soo diray, biana Allaha qad axabaka kama axbabtahu, Ilahay inuu ku jeclaaday saad u jeclaato oo kale. Saalixiinta jecelkooda iyo ziyaartooda labadooda nin ay leeyihiin. Markii gaar ahaan haddina aan ugu galno saalixiinta ziyaartooda markay dhintaan, Umuna Caaisha radia Allahu canha waxaa laga wariyey inay tiray: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam kulamaa kana laylatuha min rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam yakhruju min aakhiri lleyl, yakhruju min alleyl, min aakhiri lleyl ila albaqiic, fayaquul: assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin, wa inna in shaa Allahu bikum laaxiquun, allahuma اغfir liahli lbaqiici algarqad. Imaam Muslim ayaa warinaya xadiiskan. Umuna Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay habeen kasto oo nabiga gurigeeda, ilaa nabigeena waad ogtahay sagaal guri ayuu iska lahaa, habeen kasta oo gurigeeda uu ku aadan yahay, habeenka aakhirkiisa, min aakhiri lleyl yakhruju ila albaqiic, markaasuu dhihi jiray: assalaamu calaykum. Marka calaykumta dadka Carabiga yaqaana way garanayaan, waa kaafu khidaab. Qof aad la khidaabayso hortaada taagan baa loola khidaabaa. Qof aan waxba ogeyn oo baaba'ay looma la khidaabo. Oo assalaamu calayhim ma aha, assalaamu calaykum waa. Si markaasoo salaada aan ku sugunnahay, ataxiyaadka markaan akrinayno, assalaamu calayka ayaan idhahdaa. Khidaabku kaafu khidaab, waa ku maqlaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, ayna way ku maqlayaan. Assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, annagana haddii Ilaahay doono waa idin soo haleelaynaa. Allahuma akfir liahli lbaqiici lgarqad. Garqad waa geed qodax leh oo baqiic ka bixi jira waa.
Ilaahu reer Baqiiculgarqad Ilaahu u damba dhaaf ayuu nabigeena dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Kulamaada waxaa laga qaadanaa takraaray keenaysaa. Dadka carabida yaqaan waa garanaya, hataa fiqhi waa la yaqaanaa. Qofka hadduu yidhaha naagtiisa "Kulamaa dakhalti nnaar anta daaliq" hadduu yidhaahdo, markaas guri gasho waa furmaysaa ilaa ay ka dhamaato. Kulamaada takraara waaye. Kulamaa kaana laylatuha min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam yakhruj min aakhiri lleyli ila albaqiic. Habeenka aakhir markii saxarka la gaaro Baqiicu aadi jiray. Marka ziyaarat alqubuur, ziyaarat saalixiin, khayr baraka badan waa ku sugan tahay. Xataa ayaga laftirkooda qubuurtooda iyo meesha ay ku nool yihiin, hadday noo dhinteen, hadday nool yihiin, raxmada kusoo degeysa waay. Sayidina Cali wuxuu yidhi: "Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma." Saalixiinta markii la sheesheego agtooda raxmaa soo degeyso. Meeshay ku sugan yihiin iska dhaaf, meesha ay joogaan waaba kasii daran tahay. Saa daraaddeed ziyaaratu saalixiin waa shay mashruuca. Xadiis aad bay wada badan yihiin. Riwaaya kale waxay ku daraysaa: "Antum salafuna wa naxnu bilathar." Idinka salafkayna tihiin, waad naga horreysiin, aniga raadkiinaan soo haynaa. Miyaa saas ahayn? Dadka ahlu qubuur soo annaga naga mid maya? Soo annaga soo meel meelan ku wada nooleen, soo inay naga hor annaga adaba taagnahay soo maha? Antum salafuna wa naxnu bilathar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati qubuur fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira," ama fainaha tudakiruna alaakhira. Waxaan idinka reebay horay inaad qubuurta ziyaarataan, laakiin hadda fazuuruha, ziyaarta waa shay mashruuc. Laga yaabo dad qaarkiisa inay u arkaan ziyaaratu saalixiina, ziyaaratu qubuur dhibaato. Xataa culamada qaar waxay leeyihiin hataa gaalada ziyaarteeda waa la ogyahay, liictibaara loo ogolyahay laftirkeeda, laakiin saalixiinta waa sii gaar ahna la soo bixiyay. Nabigeena lagu daynaa calayhi salaatu wasalaam. Sanaduu dhiminaya ilaa Uxud buu nabigeena tegey, sanadii ugu dambeysay Uxud, asoo sagootinayo dadkii noolda ka dhintay ba sagootinayo xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtiisa dhinteen Uxud ku dugnayn uu soo salaamay ayuu u soo duceeyey. Baqiic iska dhaaf, habeenkaas uu aadan jiray. Markaasuu xabiibkeena adduunka guuray sala allahu calayhi wasalam. Haddii ducadaas meydka loo duceeyey, qof dadka dhintay loo duceeyey, waxba anfacaynin, nabigeena ma dhihi lahayn "Allahuma akfir liahli lbaqiici algarqad", ma dhihi lahayn. Ducodaa ducode ayaa u anfacaysa ayaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ee markuu ka sheekeynayo asxaabu rasuulillaah, laba qeyb ayuu nabi Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Qeyb buu ku xijiyey, qeybta ugu dambeysay oo annaga aan soo gelayno, muhaajiriin iyo ansaar. Suurat lxashri: "Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim" ila aakhiri alaaya. Reer muhaajiriin baa Ilaahay uga hadlay. Aayadda ku xigtay: "Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim." Haddina waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda ku sheegay oo ku ammaanay reer ansaar say u soo dhoweeyeen. Yuxibu asxaabtooda, walaalahooda muhaajiriinta, yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim. Naftooda ay ka doori jireen. Hataa kii laba naag qaba wuxuu dhihi jiray: Midaa rabta ka dooro, laba naagaan qabaay, midaa kuu furay, midaa rabta ka baxso," dhihi jiray. Annaga ma naga suurtagelaysa taasi? Hadee way afar hadduu qofka qaba hataa hal lagaa wato ma yeelayo ya. Ayagana say ahaayeen, bal fiiri atu Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala, qur-aankiisu ku sheegay. Qaybtii dambayso annaga aan soo gelayno, taabiciinta iyo taabicu taabiciinta ilaa yowmina hada, ilaa yowmi alqiyaamati ay soo gelayaan. Waaladiina jaauu min bacdihim, kuwii gadaashooda yimida kuwaas, yaquuluuna waxay leeyihiin: "Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Fiiri, kuwii ka dambeeyey ayagu waxay leeyihiin baa Ilaah yidhi: Ilaahu noo dambi dhaaf, naftooda ka bilaabayaan, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Qofka muuminka inuu ku duceysa labaa ducdaasi wey: walaalahayni iimaanka noogu horreeyey oo jidkaa noogu horreeyeen, Ilaahu u dembi dhaaf. Dadkii ku dhalaa ka mid, macallimiintaada, mashaayikhdaada, min saxaabati rasuulillaahi ilaa yowmina hada, wixii kaa horreeyo dhan sharaf ayay ku tahay. Ayagina dembi dhaaf bay ka helayaan, adigana sharafay ku tahay. Sharaf inay ku tahay saddexda qeyb, qeyb saddexaad inaad noqoto aad soo gelaysaa, laakiin haddaad saas laga waayo ma soo gelaysid. Ducadaasa Ilaahayna baray subxaanahu wa tacaala inaan ugu ducayno dadkii naga horreeyay dhinto dhan, waalidiintayna, mucallimiintayna laga bilaabo. Midda kale labaad, qofka hadduu dhinto, waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiix ahaa: kaana idaa faraga min dafni lmayiti waqafa calayh wayaquul: Istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al. Saasuu nabigaan dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii qabriga dugitaankiisa meydka uu nabiga faaruqo, korkiisuu istaaga jiray, markaasuu dhihi jiray: walaalkiina dembi dhaaf u weydiiya. Tasbiit waa Ilaahay inuu sugo, su-aasha ku sugo u weydiiya. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, fainahu alaana yus'al. Haddaa la su-aalaya. Nabigeena ma dhihi laheen dembi dhaaf u weydiiya, tathbiit u weydiiya, haddii wax ka taraynin. Inkastoo hadda dadka ay u badneen, dad baa laga yaabaa inay aaminsan yihiin qofka hadduu dhinto camalkiisii yaa anfacayo, wax kaloo gadaal wax u taraya male. Markaas aad bay u qaldan yihiin. Hadda farqi noo dhexeeya gaalada annaga maxaa waaye? Marka gaal markuu dhinto waa la jiidaa oo meel godaa la geeyaa, hataa xayawaanka asaa ka ayaan daran oo xayawaanka mala caqilkii asaa ka cun, ilaa kuwaas lama cadaabaye. Marka adiga walaalkaada muslimkee haddii aad u ducaynaynin, maxaa farqi idin dhexeeya marka adiga gaalada? Ree Ansaar, sida Imaamu Suyuudi warinayo, qofkii ka dhinto 7 maalmood bay qabriga ku socon jireen, qabrigiisa ay Qur-aan kusoo aqrin jireen 7 maalmood oo isla xiriid su-aashaa soconaysaa layidhi. Qaar waxay leeyihiin ilaa 40 maalmood bay su-aasha soconaysaa. Fa inahu alaan yusal aa nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa aasine oo saxiixa ah oo taqaaneen oo Camar ibnu Caas radi Allahu canhu baa wuxuu yidhi markii uu dardaarmayo sakaraad ka ahaa: idaa dafantumuunii faaqiimuu xawla qabrii qadra maa tunxaru jazuuru wayuqasamu laxmuha xataa astanisa bikum wa aclamu maada uraajicu bihi rasuula rabbi. Camar bin Caas baa wuxuu yidhi, qisada way dheereed xadiidka, laakiin maxalu shaahidkeena ka soo qaadanaynaa, way dheereed. Wuxuu yidhi: haddii aad idugtaan qabrigayga, waxaad ku daahdaan ood xoogaa ku nagaataan intii neef geel laga qalo oo hilibkeeda laga qeybiyo, intaan idinka weheshado oona ogaado rususha rabbigayga wixii aan kala naqanayo. Rususha malag, labada malag waa Munkar Nakiir. Waa saxaabiga jaliila saas dhahayo. Hadda meedkii lagu daahay way fiican tahay, markii la aaso in xoogaa la duceeyo, in Ikhlaas la akriyo. Imaamu Shaafici radi Allahu canhu wuxuu leeyahay waxaa la sunneeyaa buu yidhi, yustaxabu an yuqra'a cindahu shayun min alqur'aan. Shay waa nakiro, qayb un Qur'aan ka mida in lagu akriyo agtiisa ayaa fiican. Markaasuu yihi: wa in khatamu lqur'aana kulla kaana xasan. In Qur-aanka dhan markaas qabriga lagu dhameeyo, Qur-aanka la qaybsado, waa xasan, waa wanaagsan tahay buu imaamka dhahay Imaamu Shaafici. Dadna waxay ku doodayaan Imaamu Shaafici qabri qirada ma gaaraysa yidhaahdeen ayay ku doodayaan. Imaamu Nawawi radi Allahu canhu kitaabka Riyaad Saalixiinka fiiri, meedka loo duceeyo ee sadaqa loo bixiyo. Umuna Caaisha radi Allahu canha waxaa laga wariyey ana rajulan qaala linabiy sala Allahu alayhi wasalam, nin baa nabigu wuxuu u yidhay: ina ummii qad iftulitat, umad hooydeeya way dhimatay, sikaday u dhimatay. Wa uraaha low takallama tasadaqat, waxaana malay hadday hadli laheed inay sadaqaysan laheed. Afa yanfacuha, macnaha in tasadaqtu canha, ma anfacayaa buu yidhi haddii aan ka sadaqayso? Markaasuu nabigi wuxuu nacam buu ku yidhi, nacam, ma anfacayaa. Marka sadaqada horta khilaaf kama taagna, xataa ducada khilaaf kama taagna, waa ijmaac. Dad baa waxay rabaan waxaan khilaafayn inay khilaaf iska geliyaan, laakiin xoogaa yar qirada iyo dikriga ayaa la sheegay. Jumhuurtaynaa raacaynaa, jumhuur almuslimiin inay qirada gaarayso, dikriga ay gaarayso. Hataa markaad ka dheer tahay waxay ku gaaraysaa Allaha gaarsiiyo iyo niyado. Waxay yidhaahdaan markaad Qur-aanka akriso ama dikri kale aad macnaha akriso oo meedka inuu gaaro saddex shay. Cindahu in lagu akriyo maxay tahay? Allaha gaarsiiyo niyo uma baahna, waa iska gaarahaya. Waad ka fog tahay, waa u niyeysatay, waa gaarahaya. Allaha gaarsatay, waa gaarahaya. Saasa mashaaikhdayni aan kasoo gaarnay, aan kitaabayna ku qoran. Shay hadda khilaaf la geliye oo ma gaaray la dhahayna mama ahamo, laakiin dadka zamankan wax kastoo khilaafa laga geliyo. Waa ninkii la sheegaya camal oo waxaa la dhihi jiray, waxaa la weydiinaya wax ma yaqaan, masalaan ka warnaa laleeyahay. Markaasuu leeyahay khilaafaa ku sugan dhaha, masala khilaafaa ku sugan. Marka dambe waxaa la yidhi bal tawxiidka warnaa, khilaafaa ku sugan dhaha. Tawxiidkii ba dee khilaaf la geliyey.
Marka ninkaa inuu wax ogeynaa la ogaaday. Marka fii kulli mas'alatin khilaafa la geliya hadda mas'ale kasta waay, waa waxay rabaan waaye, maana wax kale maaha. Qofka wuxuu rabo inuu asigii hirgeliyu rabaa, waxay kale khilaaf u gelina. Laga yaabo hadda inaad leedahay neef la qalay iyo ka waran ma anfacaysaa neef la qalo, inaa khilaaf lagaa geliya laga yaaba. Haddaa maanta aan kuu sheego neef la qalay oo nabiga ka sugnaatay ka waran. Umuna Caaisha, xadiis muttafaqun calayhi, Umuna Caaisha radi Allahu canha waxaa laga wariyey inay tiri: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة وما رأيتها قط. Umuna Caaisha waxay tidhi kama masayrin bay tidhi أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم, haweenka rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, ayaga sagaal bay had la soo kulantay, kama masayrin si Khadiija aan ugu masayrin oo kale. ما غرت على خديجة si aan ugu masayrin oo kale, وما رأيتها قط, weligeena ma arkinay tiri. Maxaa masayrka keena marka waay? Walaakin kaana yuksiru dikraha sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena wuxuu ahaa sheeg sheegitaankooda badan jiray Khadiija. Markaas waa sheegayo hadnaagna waa taqaana idoo dhimatay ka maseertay, idooba kusoo gaarin ilaa Umuna Caaisha markii la guursaday, Umuna Khadiija markay dhimad kadib baa la guursaday. Sheeg sheegitaankaasay ku maseertay Umuna Caaisha. Markaasaa marmaraan dhihi jiray tiri, waxaad moodaa bay tiri adduunya inay naag joogan ilaa Khadiija maahan. Adduunya dhan bu Khadiija, naag dhan inay Khadiij joogtay oo kale agtaada tahay camal. Markaasuu dhihi jiray: kaanat inaha kaanat wa kaanat wa kaanat wa kaanat. Amaanta intuu tiriyo, wa kaana lii minhaa waladun, ilma Ilaahay waa ii siiyey, ilma ii dhashay. Nabigeena Umuna Khadiija kaliya wax u dhashay markii azwaaj la yihahdo. Ibraahim markii laga reebo hata wax weeye waa suriyay ahayd oo xagga azwaajta ma dhalin, laakiin naagta nabigeena guursaday, caqitay, wax u dhashay waxaa ka jirtay Umuna Khadiija. Markaas Umuna Caaisha waxay leedahay: wa rubamaa dabaxa shaatan, waxaa la neef inuu guuraaco oo u qeybiyo fii sadaa'iqi Khadiija, Khadiija saaxiibadeeda. Rubamaa riwaaya qaarkeeda walaakin macnaha kaana wuxuu ahaa yadbaxu shaata, neef intuu guuraco oo Khadiija saaxiibadeeda u qeybin jiray. Aya xuskii mahoe ziyaartii maho mise wax kale waa adi sheekay. Marka nabiga baa gooracay neef er gooracay, Umunaa Khadiijina u gooracay. Ya maxaa ku dhim marka? Wa xadiis saxiixa, wax laga keeni kara male. Asoo ceerna la qeybi lahaa, kan waa la kariyey, maxaa loo kariyey may leeyihin? Ha karaska ma xaaraan ka dhigi in dabka la saaray. Ya qeybna asoo ceerna la bixinaa, qeyb waa la kariyaa, waxay dhibaysa male. Marka axbaabana alkiraam, waxa weeye waxaan wax ku gaarayno waan garan karnaa. Dadkaynu mashaaikhdayni inaan ziyaarino, macalimiintayni inaan ziyaarino, waalidiintayni inaan ziyaarino, xusno. Haddaad saas yeeli weyso, adigana waxaa tahay male. Ninkii sheekhiis ixtiraamo waayo, macalinkiis ixtiraamo waayo, ziyaaran waayo, waalidkiis ixtiraamo waayo, kaas caaqo maa dhahayo. Ninkii nabiga u tegey calayhi salaatu wasalaam, nin reer Bani Salima ah ayaa nabiga u tegey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: hal baqiya min biri abawaya shayun bacda mawtihima? Labadii dhaleen markay dhinteen kadib wax baarnima igu baaqi e miyaa jirta? Baarnima igu hartay? Xabiibku wuxuu yidhi: nacam buu yidhi. Ya asalaatu calayhima walistikfaaru lahumaa, ya in loo duceeyo, loo dembi dhaaf dalbo, baarnimaday ka mid tahay. Haddii aad goyso ka waran, caaqaad noqonaysaa. Baarnimada waalidka, waalidka laba waalidaa jirta. Waalidkaada xagga nasabkay ku dhalay iyo xagga diinta. Hadda waalidkeenii diinta xaggeeda ugu horeeyo waa Xabiibullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wixii khayr ahoo la qabto asaa qayb ku leh. Macalinkaada qur-aanka kusoo baray, qur-aanka markaad akriso ajirso laguma qorayo adiga, intaa lamida loo qoraya siduu. Haddaad mas'ala ku camal fasho ama dad u akriso, sheekhaa intaasoo kale loo qoray, adina lagu qorayo. Ma aha waa lagaa nisayha, ma aha. Ilaahay agtiis wax la niseeyo la cafay ma yaalaan. Laakiin adigii haddii macalinkaada aad xusaynin ka war, haddii sheekhaada aad xusaynin ka war, xaggeed khayr ka helaysaa marka? Marka laba shay aa kuu kulmeen, baarnimo iyo sadaqada kuu baxday. Adoo mutasadiq oo sadaqada bixiyeen waa ku anfacaysaa. Waalidka aad u bixisay ama macalinkaada ama waalidkaada, nasabka ha ahaaday ama sheekh ha ahaaday, way gaaraysaa sadaqada, way gaaraysaa oo ajirkaa gaarayo. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha, hilibka socdaa tegaayo maha, xasanaadkaa u tegaayo. Adigina waad helaysaa, baarnimo waad helaysaa. Haddii kale soo maha, waxaad noqonaysaa Adigina diintaada nifci ma yeelanayso. رأيت أحق الحق حق المعلم، وأوجبه حفظا على كل مسلم، لقد حق أن يهدى إليه كرامة. Maxaa ku xigay? Alxaasil wax weeye, mas'ala ma gedmayso, hal xaraf ma gedi kartid, wax kama bixin kartid. Macalinka xaqiisa xaqaasaa u xaqnimo badan. Marka dadka sidaa yeelay oo hadda ziyaartan dhigay oo macalinkoodii ixtiraamay, dad lagu daydo waa ku dayashay leeyihiin, waana ku sharaf yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Annagana inaan ugu dayano waa. Laakiin qofkii sida yeeli waaye, asigana meeshii baa u taal. Macalinkii dad xusma waynaayo, adiga laakiin meesha adaa ka baxaysid. Marka axbaabana alkiraam, waxaan rabaa inaan dheereeyo marra, waqtigu waa iska gaaban yahay. Intaasaan kusoo khatimayaa. Diintaada shaki yaan lagaaga furin. Wax kastaba waxay caddaa haddii shaki lagaga geliy dhibaataday leedahay. Marka intaasaan kusoo khatimayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Jazaaka Allahu khayran. Kaas wuxuu ahaa sheekhana Sheekh Ibraahim Macalin Nuur. Insha Allahu tacaala, sheekh Allah xifdiyo, uuna wacdiyo, Ilahay idinkiisa annagana wacdiga kuwa qaata Allah naga dhigo, insha Allahu tacaala. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan dhex gelinaynaa, kadibna sheekhana Sheekh Axmed Xaaji Cabdullahi ayaa noo soo khatimaya, insha Allahu tacaala. Ictikaaf ha la niyoodo, insha Allahu tacaala. Inta lagu sugan yahay intaas unbaa noo tirsan, inta kale adduunyaa la erinayaa, insha Allahu tacaala. Saliga ayaan ku xijinaynaa, sheekhana Sheekh Xuseen Saciid ayaa noo qaadaya, kadibna sheekhana Sheekh Axmed ayaa noo soo khatimaya, insha Allahu tacaala.
جوابه الإعطاء. جئت أبغي منك النوال وعندي منك يا علم الورى الاستبطاء.
صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
تقولون سادتي في محب مطلب السيف وحده والشتاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
أتاكم مستشفعا بأخيكم جبرائيل ومن حواه سماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
بأولادكم رقية عبد الله منهم للبتول ارتقاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
أم كلثوم زينب والقاسم إبراهيم نعم البنات والأبناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
بأهل العباء أنت علي حسن والحسين والزهراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
بنيهم ومن تناسل منهم فلهم حكم من حواه العباء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
وعلى آل من هم الكرماء.
وعلى آل من هم الكرماء.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
Insha Allahu tacaala, kaas wuxuu ahaa sheekhana Sheekh Xuseen Saciid. Ilaahay hanoo xifdiyo, cumri dheer cibaadada Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Khatinkii ayaa markaan ku dhownahay, walaalayaal, hala sabro, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka sheekhana Sheekh Axmed Xaaji Cabdullaahi, insha Allah fadaaisha Qur'aanka iyo macallimiinta ka hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما، لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. إخوة الكرام، markii u horeyso waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay yaa mahad leh oo Naga dhigay dad islaam ah. Waa nicmo weyn oo Ilaahay uu nagu maneystay oo u baahan Ilaahay in loogu shukriyo. Nicmo oo Ilaahay marka oo isla siiyo islaamnimada fogee ma jiro. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Islaamka la sheegayna waa diintan, diintan, diinta diin alislaam. Marka haddina dad islaam markii Ilaahay uu naga dhigay, haddina dadkii Ilaahay diinta qeyb uu ka siiyey, Ilaahigii naga dhigay haddina mahad kale lamaado. Waa nicmo weyn oo u baahan in la xasuusto, lagu fikiro. Nicmadii Ilaahay uu isna siiyey haddii aan xasuusno oo ku tafakurno oona Ilaah Ilaahay ugu shukrino, Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday uusna ku dhaartay nicmadii inuu noo siyaadinayo. Lain shakartum la asiidannakum, Ilaahay ayuu yidhi. Marka horta taas waa nicmo Ilaahay xaggiisa oo anaka ka helnay. Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Anaka Ilaahay wuxuu naga dhigay ummad ummadda ugu khayr badan, ummad ummadaha ugu khayr badan. Maxaan ugu khayr badnaanay? Nabigayna yaa khayrul khalqi ahaaday, khalqigii dhan isagaa ka khayr badnaaday. Nabigaas oo khayrul khalqi ahaaday yaa nabigayn naqday. Nabigaas dartiisa ku sharafownay, maadaama uu nabigayna khayrul khalqi uu noqday, nabiyaalka dhan usii uu macno uu ka fadlo badnaaday, usii uu ka khayr badnaaday. Anakina ummadii dhan waa ka khayr badnaanay, nabi dartiisa uu khayr badnaanay. Ilaahay meeshaas noogu ammaanaya. Marka rasuulka suubanay salawaatu ullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Adaka kan idinku khayr badan waa kan qur'aanka bartay oo haddana dadka sii bara. Nicma fiiri. Marka rasuulka suubanay salawaatu ullaahi calayhi wasalam maalmaalmaha ka mid ee asigoo asxaabtii u wacdinaaya wuxuu yidhi: yaa asxaabii, atacrifuuna, ma garanaysin ahlu lilaah, Ilaahay ahlkiisa ma garanaysin? Asxaabtii nacam ma dhihin, ma garaneynina ma dhihin. Waxay dhaheen: yaa Rasuulallah, horta Ilaahay ahal miyuu leeyahay? Anaka a garan waxaaba ka horeyso, Ilaahay ahal miyuu leeyahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, Ilaahay ahal miyuu leeyahay. Markaasaa waxay dhaheen: man hum, yaa waay yaa Rasuulullahi, yaa waay Ilaahay ahalkiisa? Rasuulku wuxuu yidhi: aladiina yaqra'uuna alqur'aan fi lleyli wanahaar. Waa dadka Ilaahay qur'aankiisa habeen i maalin oo akrinayin, kuwaasaa Ilaahay ahalkiisa ah, kuwaasaa Ilaahay ahalkiisa ah. Man akramahum, alaa hooy, man akramahum, dadkii oo rume oo kiraameeya dadkaa Ilaahay ahalkiisa, ninkii kiraameeya asigana Ilaahay yaa kiraameynaya. Ilaahay hadduu kiraameeyin janna ayuu gelinaya. Ninkii dadkii Ilaahay ahalkiisa oo ihaanayso dad daraaba, Ilaahay yaa daraaba haysan, ihaana Ilaahay ayuu ku ridayaa, Ilaahay yaa naar gelinaya, marka naar ayuu gelinaya. Marka rasuulka soo banay salawaatu ullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akriya, fa inahu qur'aanka ya'tii wuu imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, shafiican xaal uu yahay mid u shafeecay liahli, ahalkiis u shafeecay. Marka qur'aanka akriya, qur'aanka beri maalinta qiyaama wuxuu imaanayaa dadkii akri jiray oo qur'aanka ahalkiisa usiga u shafiicay. Qur'aankaas dush laisku saaranaa beri usoo qaaday, wax kaa soo dhowaananay male. Maxaa yeelay xadiida waxaa ahaa qur'aanka xujatun laka oo xujatun calayka.
Qur'aanku waa xujo oo adiga aad iska leedahay oo difaac ku ah, ambine asaga xujo kuu noqonayo, asaga kuleyti kuu dhigay. Qur'aankii aad baratay oo Ilaahay kalaamkiisii ahaa, haddii sidii loogu talagalay oo macnaha aad marsiso, Qur'aankaas aad dhoorto, afka aad ku akhrinayso, Ilaah kuna maragti ee aad dhoorto, jirkaada aad dhoorto, Qur'aankaas ood xambaarsan taho, shay xun aad ku kor samayni, berri wuxuu kuu noqonayaa looyar. Looyar waa la yaqaana umaleyna. Ya, abukaati haddii loo yaqaano waa jiraas. Looyarna caradaana loo yaqaan. Abukaatina dalkayniya loo yaqaan. Adiga tii aad taqaan iska qabsee. Marka difaac ninkaana kuu dacwoonay mo, looyarkii ambini abukaati isaga kuu dacwoonay. Adi xaggaad ka fadhiisanaysa, usa kuu dacwoonay. Qur'aanka usa kuu dacwoonay. Marka xadiidaas rasuulka suubanay salawaatu ullaahi calayhi wasalam, ninka xaamilul Qur'aanka, markii ajashiisa ay dhammaato oo geeridii ay ku soo xaadirto, malakulmood markii nafta in laga sii la rabo, meel walbo jah Allah jaadii oo u imaado, Qur'aankii ugu soo baxay, Qur'aankii ugu soo baxay. War xaggeed ujeedaa? War ninkaana nafta inaad ka qaadaa rabaa. War meeshaan jidda kuma jire. Ninkaan oo Ilaah kana ani gacaniyo gacmiyo bacdi oo si u qabi jiri. Hadda ruuxa inaad ka qaadaad rabtaa. Afka xaggiisa hadda iska bax. Wari afkii Qur'aan ligu akhri jiri oo ani ligu akhri jiri, inaad ruuxaad ka bixis rabtaa, ka kac. Waa ka baxa. Indhii xaggood. Wari Qur'aankii ani ligu ilaali jiri. Haddii inta inaad ka bixis, meel walba sida Qur'aankii aa ka soo baxa. Qur'aankii hortaa. Malakulmood Ilaahay ayuu dacwoonaa, wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, Rabbiyeyo, hadday addoonkii xibnihiisii way iga qaalib ahaadeen, meel oo ninkii oo bacdi ajashiisii ay gashay oo ruux in laga qaada la rabay, meel ruuxdiis ka qaad waa waayey." Ilaahay wuxuu leeyahay: Isim oo asmaa'dayda ka mid ah gacantaada ku qoree, fa ariihi, tus, tusi ninkaas tus. Markii oo isinkii gacantiisa la u fiiriyo, xasal naftii ka sii bar. Sidii ayuu yeelaa malakulmoodkii. Qofkii markaa oo xaamilul Qur'aanka ahaa oo sakaraatulmowt ku sugnaa, markii uu arka isinkii, meeshii waxaa uu soo baxaya jannadii iyo meeshii as u jeeday, makaankii oo jannadaas ku lahaa iyo nicmadii meesha ka horreysay yaa meeshaas ka arkaa. Marka wuxuu raalli ku noqonayaa marka in naftii laga qaado ayaa meesha laga gaarsiiy. Markaasaa wuxuu leeyahay Qur'aankii yuu hadlaa, wuxuu leeyahay: "War waxaad yeelaysaa, khayr Allah ku siiye, war meesha uu socdo meel oo bacdi Ilaah kuna adduunyadan ka wanaagsan waaye. Marka Ilaah kuna martay fasaxa sii, malakulmowta ruuxa iga siibe." Malakulmowt markaasaa ruux iska siibe. Nicmo ka weyn maa jirta? Adigoo ruux qaadkii oo saasoo loo nacay, haddii adigoo raalle Ilaah kula marti laga siibi, ka waran? Adigoo adduunya joogtayna makaankii jannada aad ka tegi lahayd meesha laga tusiyey, ka waran? Rasuulka in suubanay salawaatu ullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Anna xamlata alqur'aan, Qur'aanka kuwa xambaarsan oo Qur'aanka xambaarsan, laa yucadabuuna walaa yuxaasabuuna abad." Lama cadaabaayo, mana la xisaabaayo, jannadiyay gelayeen biqayri xisaabin walaa ciqaab. Marka rasuulku wuxuu yidhi: "Maa cinda Allahi axadun oo akramu min xaamil alqur'aan." Ma jiro axad oo Qur'aanka kuwa xambaarsan ka kiraam badan Ilaahay agtiisa ma jiro, ila alambiyaa, nabiyaalka ma og. Wixii nabiyaalka soo helo kulli waxaa macnaha ka khayr badan oona ka fadlo badan dadka Qur'aanka Ilaahay xawadkooda oo macnaha ku amaanaystay. Waxaa daliil ku ah Ilaahay dadka uu jecel yahay inaad ka mid tahay, Qur'aanka Ilaahay xabadkaada isku xifdiyo, isku ammaanaysa. Haddii Ilaahay isku jecleen, Qur'aankiisa xabadkaada kuma ammaanaysan lahayn. Haddii naftadaada, ammaanidaada, xoolahaada nin aad jecleen kuma aaminaysid. Maxaad u aamini waysa? Ma jeclid mahohay. Yaad u dhiibanaysaa? Ninka aad jeceshaho yaad ku aaminaysaa. Ilaahay waxaa taasa daliil ay u tahay, Ilaahay dadkii Qur'aanka u sakhiray oo Qur'aankan cawi maala akrinaayin oo xabadka ku xambaarsan, Ilaahay dadka uu jecel yahay inay yihiin. Rasuulka suubanahay salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: cawadii aniga lii dheelmiyey, habeenkii lii dheelmiyey, Rabbi wuxuu ii amray ummadayda saddex inay kiraameeyaan inaa faro. Wuxuu Rabbiga ii faray inaa macnaha ummadayda aka reebo saddex inaa ka reebo. Wuxuu yidhi rasuulka, Rabbi wuxuu ii soo amray ummaddaydii inay kiraameeyaan waalid, caalim iyo xaamilulqur'aan. Saddexdaa inay kiraameeyaan yus Ilaahay ii soo faray. Saddexdaasi inay carageliyaan, Ilaahayni ummaddii inaa ka reebo, ummadayda aka reebo yuus ii soo faray. Marka xaamilul Qur'aan wuxuu ka mid yahay dadka Qur'aanka xambaarsan, dadka jannada ay ugu hilowsan tahay oo mar walba Ilaahay ay weydiisanaysa Ilaahay inaas ka soo gaarsiiyo. Xadiid kale waxaa ku sugnaaday salawaatullaahi calayhi wasalam, nin xaamilul Qur'aan ah oo Qur'aankiisii ku camal falay, waddadii oo loogu talagalay marsiiyey, oo sidaa ku dhintay, qabrigii inuu isku baaliyoobeen. Zamiyaaluku waxaa ku jiraada meesha. Haddii qabrigiisa la faago, sidii uu ahaa yaa loogu tegaya. Marka haa, maalintaas qiyaamo markii la tago, Ilaahay Jibraa'iil sidana macnaa malakul Jibriil wuxuu macnaa amraya inaa maxsharkii as tago oo bacdii as unaadiyo dadka xaamilul Qur'aanka, inaa macnaha as unaadiyo. Malakul Jibriil waa soo baxaa. Markii as imaada wuxuu leeyahay: aabi dadkii oo macnaa xaamilul Qur'aanka ahaayeen oo Ilaahay Qur'aankiisa cabi maale akhri jireeno, quumu, waa soo istaagan yihiin. Dadkii xaamilul Qur'aanka ahay kul waa soo istaagan yihiin. Markii Ilaahay hortiisa lasoo safo oo meesha la imaado, waxa hadlaaya male. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, cabaar markii ay joogaan: iqra'uu, akhriya Qur'aankii adduunyada aad ku akhri jirteen akhriya, warfacuu aswaatakum, soodyaalkiinina kor u qaad, kor ha loo qayliyo. Fayaqra'u kullu axadin, axad walbo, maa alhamahu Allah, wixii Ilaahay isku ilhaamiyey ayuu akrinaya. Nin walba Qur'aanka meela meeshii Ilaahay isku ilhaamiyo iska bilaabaysa. Markii ay akhriyaan, ay akhriyaan, ay akhriyaan, cabaar ay akhriyaan, aamusaa la leeyahay, ay aamusaan. Marka dadka isku mid ma aha. Mid waa qaylo dheer yahay, midna waa cod quraxsan yahay, midna waa cod gaaban yahay, midna waa cod xun yahay. Midna Qur'aanka markuu akrinaayo, macnaha xaraf xaraf iyo aayad aayad iyo qalbigaas uu fiirinaya. Midna carabkiisa barti Ilaah kusoo, qalbigiisa meel kale iska jira iyo Qur'aankii is dareerin. Intaasoo dhan jaga lagu qaadana. Ninka soo waxaa akrintii laisla akhriyey hal daraja dhammaan yaa isku soo fadhiisan. Kii kaa cod dheeraa daraj kaloo gaaraysa isku qaadanaya. Kii kaa cod qurxaa daraj kale isku qaadanaya, cod qurxanta daraj kale loo qaadanaya. Fiirfiirinta tadaburkaasna waxaa lagu qaadanaya darajo kale loo qaadanaya.
Markii wixii oo darajadii iyo wixii macno markii loo kala shaandheeya, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ahlii, atacrifuuna man axsana ilaykum fii daari dunya?" Ma taqaaniin dadkii adduunyada oo idin ixsaan fala jiray, idin darajeey jiray diinteyda daraaddeed? Ma garanaysiin? Qaaluu nacam, yay dhahayn, waa garanayna. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Idhabuu ila maxshari, maxsharka taga, fakullu man caraftumuuhu, nin alla ninkii aad garatiin oo adduunyadan iu darajee jiray, nin walba dadkaasaa soo socdo, magaciina janna hala galo." Macallimiintii waxay noqonayeen gadaal, macsharkii ay tagaayeen, dadkii ay soo socdanayeen. Dadkii adduunya ku darajee jirin ma moogta? Ninkii ku daraabi jirin ma moogta? Ya, markaasaa dadkii aad soo mirinaysaa: "Hebel soo istaag, hebel soo istaag, ar macalimow, ani igu dar." Marka adi darajoolyaa kama arkin, darajoolyaa kama arkin, istaag meesha. Hay, adi istaag, adi istaag. Ya, macallimiintii dadkii nin walba dadkii soo darajee jiray iyo soo wada. Markii Ilaahay agtiisa la tago, marka oo meeshii ay yimaadiin, waxaa la leeyahay: "Dad maa idinka dhima?" "Maya." "Adi dadkaad moodataa?" "Haa." "Adi dadkaad moodataa?" "Haa." "Socdiya, jannada gala." Meeshii ay ka baxaayeen, markii ay socdaan oo jannadii la aado, hadda dhexdaan isbaara yaalo, meeshii malaa'igtii meel walba malaa'iga baardiyohaas iska socon maa meesha. Meesha markii la tago, birtiyaa ku dadban, inteed maraysaa marka? War maxaa tihiin waay? Malaa'igtii alaala kulmaa, maxaa tihiin waay? Anaga waxaan nahaa, Ilaah kun dadkii xaamilul Qur'aanka, Ilaahay Qur'aanka dartiisuu bartay, dadkii Qur'aanka dadka baray, dadkaasaan nahaa. Kulligiin saas miya? Haa. Hadda fasax ma soo hesheen? Haa, fasaxaas waa helno. Armooda mooda birtiyaa laa. Malaa'ig kala weli horreyso meeshan kiita maxaad aheedeen? Saana aheen. Meesh ma soo marteen? Haa. Malin soo fasax? Haa. Bis anakan waxaa ku shaqaleynaa dadkaasoo Ilaahay soo bacdaas jeclaaday oo ciqaab la'aan iyo xisaab la'aan la soo fasaxay, inaa geedan weyn hoosteeda aan ku martaqaadno. Fadhiista meeshaan lagu martaqaaday. Dadkii meesha ay fadhiisanayeen, markii ay fadhiistaan, xeer waxaa loo keenaa oo maasha Allah adduunyadan welka weyn. Ayu nooc oo himaarta jannada ka mid eh, ayu nooc oo asaarnay ma jiro. Nooc walba saaran yihiin. Markaasa xeerdii ay heeranayeen dadkii xaamilul Qur'aan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna, bacdigoodii bacdi kale ay isku qaabilayn, waa iska soo horjeesanayeen. Xeerdii dhexdooda ay taalla, waa iska sheekaysanayeen, waa su'aal, waa iska soo su'aalayeen. Maxay iska su'aalayeen? War nicmadan maxaad ku gaarnay? Adii maxaad ku gaartay? Adii maxaad ku gaartay? Adii maxaad soo samey jirtay? Wixii la iska su'aala. Maxay u taraysaa marka? Su'aaladaas maxay u taraysaa? Macnaa waxa weeye, waa la iska macaansin, waa la iska daahdaahi. Shib yunay waxoogaa sheekayaa ka fiican. Ya, la sheekaysta fiican, moogta. Waa sheekaysanaya. Markii bacdii nicmadaas oo meeshii ay cunaan oo xeeridii ay ka dhergaan oo cabaar meesha ay ku neefsaan, waxaa la leeyahay, waaye, Ilaah kuna markii jannada gala, socda. Jannadii irdaalaheedii waa loo fidaa, yaa intii weli imaana loo fidaa oo loo ballaqa. Jannada waxa waye kor meesha la soo gelaya hal irid waa. Sideed erid waay, sideed erid markii la soo galay, sideedaas erid waa la kala leeyahay, iska gal ma ah. Xaamilul Qur'aanta erid ay ka gelaayeen ay leeyihiin oo Ilaah kuna marte baab ayka ay leeyihiin oo jannada koo meesha la soo gelaaya ay ka soo gelaayeen ay leeyihiin. Dadka shahiidiinta meel ay ka gelaayeen ay leeyihiin. Dadka ahlu belaha adduun Ilaahay isku beleeyey oo beladaas ku sabreen, imtixaankaas ku sabreen, meel ay ka gelaayeen ay leeyihiin. Waxa waaye xaamilul Qur'aantii eridoodii hortooda waa loo furaa, meeshii ay ka gelaayeen. Markii meesha ay ka galaan, dadkii way badan yihiin, isku makaanna ma ahee, jannadaa weyn kor waa la soo gali, nin walba meelaas leeyahay, meeshiis leeyahay malgarnaaysan yeeli. Nin walbo Firas saariyaan, firas waxaa firas waa camalkiis, camalkaasaa hogaaminaya. Adi camalkaadaa ku hogaaminay, sisku wado guriyaas ku geeyaa, kii kale waa kaa leexinaa gurigiisa, kii kale oo socdaa camalkiis. Nin walbo waxaa dad hogaaminaya camalka. Iradaada markii aad timaado jannada kor, markii la soo gelaayo waa furneed, laakiin baabka iradaada guryaalkaad aad ka gelayso markii adi aad timaadaa la fura, ka horteeda lama fura. Islaamaha meesha kugu joogaa adiga ma uuma harin cid kale ruuciintu wa adduunya weligood ma imaan. 12-kini waa islaamihii adduunyada soo mareen oo hadda gabdhi yar laga soo dhigay oo Ilaahay meeshaas ugu talagalay. Maxay kala yihiin marka nafdadooda 12-kaas? Maxay kala yihiin? 8000 waa adduunyada naagihii nima kusoo arkeen oo nin lasoo kulmeen oo haddana gabdha laga soo dhigay, bikaariyaala laga soo dhigay. 4000-na waxa weeye gabdho weligooda ragga arkan adiga hortaa, lam yadmithhunna insun walaa qabla walaa jaan. Haddii dadka ama mu'miniinta ahlu jannaha hortooda wax bikra jabsida ay jiraan, insi iyo jin. Marka gabdhahaas meesha adag 12-kaas waa sidaa. Sideed waa garoobyaal oo adduunyada soo mareen, afarna waa 4000 waxa waaye kuwii oo weligood adduunya soo mareen, laakiin rag ma la soo kulmay. Kulligoodina bikaariyaala la soo yeelaa. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Marka intaas nicmadaasa maalmaha ka mid ah, ninaa marka sidii oo qisa uu arkay, ninaa hurday. Hurdidii hadduu arko, wuxuu arkay gabdha cad cad oo quraxsan ee ilaa kuna oo isha lagu dhameeyi karan. Gabdhihii wuu salaamay, wuxuu yidhi: "Maxaad aheedeen?" "Anaka gabdhihii ahlu jannaha nahaa." "Yaad u sugnaateen?" Wa waxa u sugnaanay aladiina yaqra'uuna alqur'aana, dadka Ilaahay qur'aankiisa habay imaada akhrinaayeen oo macalimiinta eh, dadkaasa u sugnaa, dadkaas mana leh waay. Ninkii horena kusoo kacma. Marka insha Allahu tacaala qur'aanka fadiiladiisa waa sidaa. Dadkii oo Ilaah kuma maaragtay oo qur'aankaasa barto, nicmadaasa iyo derajadaasa Ilaahay agtiisa isku leeyahay. Qur'aanka waxa weeye hashii xaraf waxaa macnaha aad ka helaysaa haddii aad akhriso alif laam miim oo kale, saddex xaraf waay. Xarafkiibo 10 xasanaad, meesha ugu yar 10 xasanaad aad ka heli. Alifkii 10 xasanaad aad ka heli, laamkii 10 xasanaad aad ka heli, miimkii 10 xasanaad aad ka heli. Marka Ilaahay idinkiisa insha Allahu diintii ha barano, waa darajada wax lagu gaaraya diintaas waaye. Sharafu dunya maca diin, wa sharafu alaakhira maca diin, khayru dunya wa maca diin, wa khayru alaakhirati maca diin. Nin sharaf leh, adduun sharaf leh haddii ku aragto, diintaasaas ku sharafoobay. Nin khayr Ilaahay uu siiye haddiid aragto, diintaasaas ku khayrkaas ku helay, aakhirana waa sidaa. Marka Ilaahay idinkiisa insha Allahu waxaa lagu tilmaamay ninka qur'aanka, qofka qur'aanka oo Ilaahay xambaarsan oo qur'aankiisina dhowraaya oo wax xun oo ku kor sameyneyni, nin catir kan ugu udeyg badan soo marsaday. Ka waran xagga markii oo iska maro, waa udeegiisa kusoo gelaya, udeegiisa kusoo gelaya. Ninka qur'aan aqawan oo qur'aanka xabad aka garaneyni wuxuu la mid yahay deb oo macnaha digo, ma garanaysin digo, geela xaarkiisa iyo engegi iyo ariga xaarkiisa iyo debkii lagu shidi karo. Haddii dugiisa aad fadhiisato, ya indhow kiya kaasoo qiiqay moo, qiiqiya kaasoo uray, qiiqiya kaasoo uray. Cadir haddii soo martisan, cadirkiya kaasoo udgaay moo.
Lamadooda saasay isku mid yihiin. Ninkan oo xaamilul Qur'aanka haddii ula fadhiisato, jirkaada iyo jirkiisa haddii ay istaabtaan, nin cadir soo marsiday, haddii adii jirkaada iyo jirkiisa ay istaabtaan, adin cadirkii waa kaasoo udgi. Marsigii asi as soo marsi daraaddeed iyo adina iskugu soo gudbi. Ninka xaamilul Qur'aanka haddii aad ula fadhiisato, fadhiisiisa markii aad ula fadhiisiso, jeceel aad ula fadhiisato, khiyaani iyo jaajuusnimo aad ula fadhiisani, udeegiisii adigoo ku gaara, udeegiisii adigoo ku gaara. Ninkii Qur'aanka islaamnimo sheeganaya, diintana dan aka lahayn, Ilaahay Qur'aanka ayuuna uu sheegay, wuxuu yidhi: "Man acrada can dikrii," oo dan iyo deraja aka lahayn, dan iyo deraja aka lahayn, Qur'aankii ka jeesto, a aqeeni inuu bartina aku tala juran. Man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Adduunyadu wuxuu ku leeyahay nolosha cariira, nolosha cariira, cariira xun. Haa, cariir xun ku leeyahay. Weligaadana maal badan barkiis Ilaahay ku sii hataa, qalbiga cariira Ilaahay isgaa gelinaya, maalkaada kuma anfacaayo, haween iyo maal, walbahaar, murug, maalkii macnaha xisaabadiisii iyo cariir le ku jiraan isaga. Fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana waa isku kulminaynaa asagoo indha la'aan, waxba arkin. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Qaala lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira." Ilaahayow, maxaad ii soo kulmis maanta anigoo indha la'aan leh? Adduunyadii markii ay joogay ani indha qabaa jira, anoo indha qaba ka soo tagay adduunyadii, yaa soo dhintay. Ee maanta indha la'aan maxaad ii soo kulmis? Qaala kadalika alamru kadalika. Ilaahay wuxuu leeyahay amarku waa sida. Maxaa yeelay aayadkaaynayaa kuu imaadeen, fanasiitaha, aayadaha waad ka tagtay. Qur'aankayga kuu yimid ma adna barani, dan iyo derajana kaama gelin. Adigina maanta sidii Qur'aankii aad ugu soo tagtay yaa kaa tegeena adigoo indha la'aane, naartaasaan adigu waaraysa. Marka Ilaahay idinkiisa, insha Allahu, nolosha wanaagsan ninkii rabo, diinta Ilaahay ha ku dadaalo, diinta Ilaahay ha ku dadaalo. Ilaah ku rabo, ma aragti, daraji iyo kan ninkii rabo diinta Ilaahay. Maxaa jiro? Nabiyullaahi Suleymaan, khuyira Suleymaan bayna almulki waalcilm, bayna alcilmi waalmulk. Nabiyullaahi Suleymaan waxaa loo khiyaar geliyey, cilmi ma lagu siinaa mise waxaa la yidhi misene mulka lagu siinaa? Fakhtaara alcilma, cilmi ayuu doortay. Markii cilmi uu doortay, mulkiina waa loogu daray. Maxaa loogu daray marka? Maxaa yeelay cilmi meeqa xaraf waay? Saddex xaraf waay. Xaraf walba meel laga soo qaatay. Cilmi ceynta waxaa laga soo qaatay min alciliyiina, derajada deraja u sarreyso. Laamkii waxaa laga soo qaatay min allutfi, naxariistii. Miimka waxaa laga soo qaatay min almulki, mulki. Waa la isku keena marka cilmi. Cilmiyaas haddii aad barato, waxa waaye ceynta waxaad ku gaarsanayaa derajada deraja u sarreysa. Adduunyada dadka ku derajeynaya, Ilaahiyaa derajo ku siinaya, aakhirana Ilaahiyaa ku derajeynaya, derajada u sarreysa jannada ku tegi. Laamtiina naxariisu yay ku gaarsinaysaa, naxariisteeda Rabbiga iyo dadkii oo kuu naxariisanaya adduunyada. Iyo Ilaahay adduunya aakhira kuu naxariisanaya, naxariistiya aad ku helaysan laamtaas. Miimtiina mulkad Ilaahay iyo kuu siinaya. Xoolo haddii oo iska fudud, barakaysan, adduunya waxa waaye baraka maal iskugu anfacaa. Kan kuuma anfacay, badi kuuma anfaca maal. Waxaa la arkay cid oo reer weyn ah iyo cid oo reer yar ah, aa deris ah. Ciddaan marka odaygeeda waa nin oo Ilaah kuna macallin ah. Subaxdii waxaa soo dheelmadaa Qur'aanka Ilaahay, dugsa soo dheelmadaa. Maalintan aan dugsiyaa waa yimaadaa, ilmihiis ku noqdaa, habeenkii waa iska yimaadaa, kan kale adduun mar wax kale ma burinaa. Marka ciddaan digsi weera habeenkii la iska karnaa, ilmihii raashinkii waa loo guray, waa iska cuneen, waa iska dhergiyeen, waa kana Ilaah ku raashinka wax yaraa la iska dejiyey, ilmihii yaa la buuxiyey, ilmihii waa yalaf yalaf, nagu soo dar intay taagan.
Walbuu dari nyolob nyolob, cunuka waa iska ooyaa, waa liiga boobi, maxaad rabtaa, igu soo dar. Waxaa la arkaa ciddii waxba markii macnaha waa isweydiiye. Marka ciddii waa la isweydiiye, waxaa la yidhi adiga waadna reer badan tihiin, digsigan yar aad karsatiin. Islaamihii isweydiinaya marka. Marka waxay tiri aniga ilmihii markii uu dejiyo, ilmihii unko gaajeysanay kasi aniga digsigaan weyn molof ilmihii wax ma u taraayo, wax yeele garan ah. Adiga digsigaan yar aad karseen subaxdii waa kana ilmihii haddina dheriye iska horliyo hayin see waxay ku jiraan. Wixii haddii laisweydii barakadana diinta ay wadataa Ilaah kula aragti yaa la ogaaday. Maalka baraka dad isku deeqaa adduunyadan badan oo Ilaah kuna burnees ad arkeyso, adduunya hooskaada oo kale, hooskaada haddii bursa ka war waa kaa ordaale mo, haddii istaagto waa istaaga. Adduunya haddii buris waa kaa ordeysaale, haddii istaagtana waa ku istaaga, haddii fadhiisatana taa soo fadhiisan. Marka diinta Ilaahay aan ku dadaalno. Marka dad islaam ayaan nahay, waxaa nool xikmada oo nool khalqiyo waxa waaye Ilaahay inaan caabudno, Ilaahay diintiisa aan baranno. Haddii diinta Ilaahay aan garaneyni, si Ilaahay aan ku caabudeyno ma garaneyno. Cibaadadan waxii ay ku ansaxayso, wixii ay ku bureyso ma garaneyno. Diinta ha barano. Dadka weli oo khusuus oo shaabiinta eh, Ilaahay idinkiisa diinta ha ku dadaalaan, Qur'aanka ha ku dadaalaan, cilmigiina ha ku dadaalaan. Dhalinyarnimo waqti dhow waad gaari doontiin oo la mashquulo oo Qur'aankii aa lasoo xasili karan, cilmigii aa lasoo xasili karan. Hadday intii aad diirtihiin oo fursad aad haasiin, diintaasaa la barto, diintaasaa qiimo leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kaas wuxuu ahaa sheekheena Sheekh Axmed Xaaji Cabdullaahi. Ajri xasanaad la koobi karin Allah siiyo insha Allahu tacaala, cimri dheer cibaado lehna Allah siiyo insha Allahu tacaala. Markaan waxaan imaanay gabagabada insha Allahu tacaala. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan kusoo khatimaynaa, kadibna waan ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Xuseen, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam noogu soo khatimiyo.
اللهم صل على سيدنا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
مرحبا بك يا هادي، يا مجيبا للمنادي، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
علمنا يا نور العين من الفرع والأصلين، نور مكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
نجينا من الضرائر في البوادي والبنادر، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
على ربك العالم لك العز والإكرام، نور مكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
الصلاة والسلام على نبي تهام، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
مع آله وصحبه عدد الحصى والترب، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
نور المكة والمدينة.
مكة والمدينة.
نور المكة والمدينة.
مكة والمدينة.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه. Insha Allahu tacaala, kaas wuxuu ahaa sheekheena Sheekh Xuseen Saahid. Insha Allahu tacaala ajri xasanaad weyn Allah ka siiyo. Marka insha Allah waxaan u imaanay gabagabada. Insha Allah waa nula ducaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Cumar aan ducada aan u dhiibaynaa insha Allahu tacaala. Ducada kadib, insha Allahu tacaala, ducada kadib dadka xaadiriinta waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala qada inay jirto, inaan la kala dareerin insha Allahu tacaala. Culimmadana meel baan geynaynaa, dadka kale akhyaartan insha Allahu gogashooda waxay way diyaarsan tahay. Ducada kadib insha Allah ayaan la kala tegin. Xafladan intaasay noogu gabagabaysan tahay insha Allahu tacaala. Insha Allah aabaan u ducayn doona insha Allah Sheekh.
Ilaahay intaan meesha iskugu imaata, Ilaahay cafiyo, Ilaahay dambigooda dhaafo, Ilaahay sida ka tuugna adduunka waa laga tago, aakhira Ilaahay nin qaadi, aakhira Ilaahayna cadaab. Intaana inta dhashay Ilaahay cafiyo, khaatimada Ilaahay noo soo biyo, iimaanka Ilaahay saadiq nooga dhig, nabadeena qaalis Ilaahay ka dhig, Ilaahay buka Ilaahay caafiyo, cafiyo Ilaahay u tahayeer.
Insha Allahu tacaala culimmada baxayso marka hore, dadka kale insha Allah waxaan ka codsanaya inay fadhiyaan. Culimada insha Allahu baxayso, kadibna annaga insha Allah waa ismaamuleynaa wadda insha Allahu tacaala loo baneeyo culimada insha Allahu tacaala.
يا رسول سلام عليك، نور مكة والمدينة.
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
مرحبا بك يا هادي، يا مجيبا للمنادي، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
علمنا يا نور العين من الفرع والأصلين، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
نجينا من الضرائر في البوادي والبنادر، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
على ربك العلم لك العز والإكرام، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
الصلاة والسلام على نبي تام، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
مع آله وصحبه عدد الحصى والترب، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور مكة والمدينة.
نور المكة والمدينة.
مكة والمدينة.
نور المكة والمدينة.
مكة والمدينة.